Islaamka maanta waxaa looga dabaaldegayaa ciidda Ciid al Adxaa. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba sidaasi ayay maanta u weyneeyeen. Dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham, ayaa waxaa lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala magaaladan Birmingham. Sidoo kale waxaa lagu tukaday baagaga waaweyn iyaguna ku yaala magaaladan Birmingham. Haddii aan soo qaatay haddaba baaga weyn ee la yidhaahdo Small Heath Park, waxaa ku tukaday dad aad u tiro badan oo kumanaan kumanaan gaadhaya. Shacbiga reer Somaliland ayaan halkaasi kula kulmay markii ugu horreysayba. Waxaa hadda imika aan la kulmay Maxamed Xuseen Geele oo aan jecelahay, isaguna ka mid ah jaaliyadda Somaliland. Bal Maxamed oo ka waran ciidan maanta, Ciid al Udxaa?
Wallaahi Daahirow, horta nimaan aada u jecela baa tahay saaxiib. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaanteen. Islaamku meelay kala degan yihiinba, meelay kala joogaan. Waagaa baryey saaka waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda insha Allah bashbaashiya barwaaqo. Waxa weeye magacaygu Maxamed Xuseen Geelle, siduu sheegay weriye Daahir dalka hooye oo ah weriye aad iyo aad u maaragtay khibro dheer. Waxaan leeyahay dhammaanteen ciid mubaarak, dalkeennii ciid mubaarak, madax ilaa mijo waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaa halkan ka salaamaya oo anoo ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah ee Daahir, anoo ah lambar 1-kii maanta. Ciid mubaarak dhammaan wixii muuqayga magacayga garanaya, gaar ahaan faamligayga, xaaskayga Saare Ciise Dhoogle iyo dhammaan carruurteeda Raxma, Aasiya, Cabdikhaaliq, Cabdikariin iyo dhammaan inta ehelka ah ee aan adeerka u ahay wada wahay dhammaantood meelay kala joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ahlan wasahlan Somaliland ee qof kastaa ka joogaan. Waxaan ku sheegay ciid mubaarak. Maanta waa maalin oo farxadda. Marka qof kasta waan ducaynaa. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay idinkii inooga rajaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah sanadkan sanadkiisa inuu inagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadqab. Somalilandna waxaan leeyahay insha Allah biidnillaahi kariim nabadqab ayaynu sanadka sanadkiisa ku gaari doonaa idamka Ilaahay. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillah bismillah rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Awal Cabdillaahi Saciid, waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda Carafo bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Waxaan si gaar u salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, guul iyo gobonimo rajeynayaa insha Allah bismillahi kariim. Iyaga iyo ciyaalkooda iyo ubadkoodaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu.
Bismillahi, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamanka, guurtida, ciidamada qaranka ee birmadka ah, gooja cadda jooga iyo gudaha dibadda joogaba. Intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu nabad keeno. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. Muslimiinta meel ay joogaanba, reer Birmingham khaasatan, reer Somaliland, waan idin salaamayaa. Daahir waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qaranka oo dhan baan salaamayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي عيد عيد هنو gaarsiiya khayr, bashbash, barwaaqo iyo nabadqab insha Allah. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Ehl iyo asxaab waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin barakaysan. Ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland meel kasta oo joogaan Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bishaa bisheeda haynuu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Dhammaanteed waxaan ka soo salaamayaa magaalada madaxdii labaad ee Birmingham.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.